Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena falaqeynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay xog sir ah oo uu ku aaminay mid ka mid a dadka ku dhowdhow ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sirtan uu soo bandhigay waxa ay si toosa u taabanaysaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxda kula hoos jirta Villa Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xogtan uu soo bandhigay islamarkaasina qarsooneed oo uu ku qarsaday mid ka mid a dadka oo ku dhowdhow ra-iisul wasaare Rooble ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xogta waxa ay leedahay iyo sidoo kaleba cidda ay sida tooska ugu socoto ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga digay arrimo ku hoos duugan dhexdhexaadinta Farmaajo. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxaa looga digayaa inuu la heshiiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa loogu baaqayaa oo lagula talinayaa Rooble inuu dagaalka uu kula jiro Farmaajo halkiisa kasii socdo si uu dhibco siyaasadeed uga qaato dagaalka uu kula jiro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oo idinkugu gorfeyn doonaa cidda ra-iisul wasaare Rooble uga digaysa inuu la heshiiyo Farmaajo iyo arrimaha ku hoos duugan haddii madaxweyne Farmaajo uu la heshiiyo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo 8 qodob ka soo saaray xiisada dalka ka taagan. Haddaba sideedaasi qodob ee uu midowda musharaxiinta mucaaradka soo saaray ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal barnaamijkeena falaqeynta wararka. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kusoo biiray dadaalada looga hortegaya in Ikraan Tahliil Faarax ee cadaalad hesho. Haddaba gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu la safan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka kasoo horjeeda in Ikraan ee cadaalad hesho ayuu ku jiraa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxamed Mursal waxa uu ku hanjabay inuu shirin doono baarlamaanka islamarkaasina muddaxileedkoodu uusan dhammaanin. Waxa uuna sheegay in haddii uu shiriyo sidii uu xilka uga qaaday Kheyre uu xilka uga qaadayo Rooble. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu sameeyey xilalka qaadis iyo sidoo kaleba magacaabis. Faahfaahino ayaana daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday waxaan kaa dalbanaya oon kaa codsanaya in muuqaalkaana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biirtay janalkeena adigoo sabskraibe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade waxaan kaa dalbanayaa in qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaagto. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa soo bandhigay arrimo badan oo uu markaasi u sheegay mid ka mid a dadka ku dhadhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrimahaasina waxa ay si toosa ugu wajahan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay durayaan. Qoraal oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u dhignaa: toddobaadkii hore ayaa nin ku dhow ra-iisul wasaare Rooble wuxuu igu yidhi Farmaajo wuxuu oggolaaday in Bashiir Goobe uu ahaado taliyaha nabad sugidda, xaalkuna waa degan yahay. Waxaan ku idhi maba aqaano Farmaajo hadduu sidaasi yeelo. Subaxii Nisa ayuu kusimo u magacaabay. Ninkii odayga ahaa waa igu soo laabtay, wuxuuna i weydiiyey in xogga ka hayay arrinka iyo in kale. Waxaan ku idhi xog ma haynin, laakiin waxaan aqaan dhaqanka kooxda Farmaajo. Soomaha kuwii dalka 4tii sano iyo 7dii bilood ee tagtay kusoo dhaqayay siyaasadda ku dhisan xasaradda, dhiilada, awood sheegashada iyo sidoo kaleba dagaalka. Halheeskooduna ahaa waa in la kala adkaado, dadkana u qaybiyey wadani iyo khaa'inul waddan. Goormay oggolaadeen siyaasadda wadahadalka, isqancinta, isku tanaasulka iyo dad iskuwadka? Waxaan ku idhi wadahadalka maanta la sheegayana ma aha dhab, keliya waxay doonayaan inay iska dhigaan rag wadahadal ogol oo tanaasulaya. Waxay kaloo rabaan in la hakiyo xawaaraha uu ra-iisul wasaaruhu ku wado cadaalad uraadinta kiiska Ikraan, meelmarinta isbeddelka uu Nise ku sameeyey in uu amniga si buuxda gacanta ugu dhigo.
Gabaadkana u diido eedeysanayaasha loo haysta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan ku idhi ra-iisul wasaaraha, wakhtiga ha ka luminina, howshiisana ha ka mashquulinina. Mararka qaarkood adigoo niyad fiican ayaa farsamo iyo taatiko lagugu dili karaa, dad aadan iska jirinna ku hoosaasin karaan. Faham iyo feejignaan ayaa loo baahan yahay, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay qoraalkan. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga digay arrimo ku hoos duugan dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo. Waxaa weli socda dhexdhexaadinta laga dhex wado madaxweynaha mutaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa labada dhinac ku qanciyey inaysan qaadin tallaabo kale oo xiisada uga sii dari karta, islamarkaana waxay labada dhinac soo gudbiyeen tabashada ay qabaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa shaki geliyey waanwaanta laga dhex wado labada mas-uul, isagoona xusay saddex su-aalood oo xasaasi ah oo dul hoganaya arrintaasi, kuwaasi oo kale ah ceyrinta Fahad, cadaalad uraadinta Ikraan iyo gabaadsiinta eedeysanayaasha. Waxa uu sheegay in marnaba aan laga yaabin in uu tanaasulo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Farmaajo, islamarkaana uu rabo inuu helo nin uu ka adkaado, sida uu hadalka u dhigay. Waanwaanta agtiisa waa waqti iibsi, laakiin wuxuu mar walbana helaa qolo iyaga qudhooda waanwaanta gabaad ka dhiganaya oo kaga dhuumanaya in ay mowqifkii dadku ka sugaya caddeeyaan, ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha inuu ku adkaysto go-aanadiisa, islamarkaana uu hore uga sii socdo isaga oo ka feejigan hoosaasinta Farmaajo, maadaama ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa 8 qodob ka soo saaray xiisada dalka Soomaaliya ka taagan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa 8 qodob ka soo saaray xaaladda xasaasiga ah ee dalka ka taagan ee ka dhalatay iskudayga madaxweyne Farmaajo uu ku hor istaagayo inay cadaalad helaan Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda. Waxaana warbixintan ka soo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee u qorneed: Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo wadatashiyo badan oo ay sameeyeen ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Kulanka iyo wadatashiyadaba waxaa looga dooday, layskuna weedaarsaday afkaar ku wajahan xaaladda dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qalqalka siyaasadeed geliya dalka. Waxaa la isla gartay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, goluhu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaaraha kula wareegay, kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku fashilmay qabashada doorashooyin daafuran, xor iyo xalaal ah oo wakhtigooda ku dhaca. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ku garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan hufan, eedeysanayaashana si deg dega loo horgeeyo maxkamad awood u leh ka gungaaridda iyo qaaditaanka kiiskaasi. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu cambaareynayaa tallaabooyinka uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku carqaladeynayo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan iyo gabaadka sharci darada ah uu siinayo eedeysanayaasha kiiska loo haysto. Qodobka afraad, goluhu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa uu guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta Golihii Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha laguna hor istaagayo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda. Qodobka shanaad, goluhu wuxuu xasuusinayaa Maxamed Mursal inuu hore ugu fashilmay mu'aamaraadkaas, dalkana halis u geliyo colaad sokeeye, kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Goluhu wuxuu uga digayaa guddoomiye hore Mursal in uu mar kale dalka geliyo colaad sokeeye, wuxuuna goluhu ka waaninayaa in uu dib uga istaago shirqoolada lagu carqaladeynayo howlaha dastuuriga ah ee horyaala ra-iisul wasaaraha. Qodobka toddobaad, Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay tixgeliyaan codsigoodii wax ka beddelka qodobo ka mid ah habraaca doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo iyo inay dedejiyaan dhammaystirka doorashooyinka Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, Warbixintan ka soo baxday Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa u dhigan: goluhu wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo fursad siman siiyey liiska tartamayaasha doonaya kuraasta aqalka sare oo ah sida saxa ah oo doorashooyinka loo agaasimo, waxaana u rajeynayaa in ay doorashooyinkaasi si daafuran kusoo dhammaystirmaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, garabna ku siiyaan ra-iisul wasaaraha inuu waajibaadkiisa u guto sidii loogu igmaday. Wuxuu kaloo goluhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in la iska kaashado sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorashooyin daahfuran, la isla ogolyahay, dhaqsanna ku qabsooma. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kusoo biiray dadaalada looga hortegaya in Ikraan ay cadaalad hesho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dhacay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku biiray dadaalada looga hortegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, taasi oo uu ku shaqeynayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Mursal oo hoos taga Farmaajo, horena ugu gacan siiya muddo kororsigii fashilmay ee dhaliyay dagaalka, ayaa xilligan door ka qaadanaya daminta kiiska Ikraan, sida markaasi aan ogaanay. Sidoo kale, Mursal ayaa wada dhaqdhaqaaqay golihiisa shacabka ee mudaxileedkiisu dhammaaday lagu soo nooleynayo si loo carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha, laguna hor istaago cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo sidoo kaleba qoyskeeda. Mursal ayaa Khamiistii ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee amniga, taasi oo uu hore u diiday madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna maragmadoon cad u noqonaysaa in Mursal oo mar kale dhinaca saaray saaxiibkii Farmaajo. Mursal ayaa ku doodaya in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacabka, wuxuuna shaki geliyey awoodaha ra-iisul wasaaraha xilliga kala guurka. Waxaana si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiinaya inay golaha shacabka soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyey maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoon wax ansixina laga codsan golaha shacabku, si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa D iyo 100aad farqadiisa C ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Waxaa kale oo xusid mudan inaanu dalka ka jirin firaaq baarlamaani ah, si waafaqsan sharci LR 30 ee xeerinaya in baarlamaanka 10aad ee hadda jooga oo wata awoodihiisa dastuuriga u dhammaystiran tahay ee xilka sii haynayaan inta baarlamaan kale laga dooranayo. Maxamed Mursal ayaa hore ugu fashilmay hirgelinta qorshayaasha Farmaajo, kuwaasi oo qaarkood ay halis u geliya dalka colaad sokeeye, kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana, daawada, aragtida inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.